Waxaan rabaa anigu war kale ma rabo badan inaan halkan ka sheego, laba qodob oo kooban inaan halkan ka sheego. Marka koowaad, inaan shirka idiin furo seminaarka u soconay saxafiyiinta oo halkan la isugu yeeray. Shirka seminaarkaasuna uu noqdo mid aad wax ka faa'iidaan oo uga faa'iidaystaan ummaddiina reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, idinkoo dhayaya qalbigooda iyo jirkooda, idinkoo dhayaya oo meeshii nabar leba ka leexanaya. Saxaafadda waxaa la rabaa inay noqoto mid mar walba ka turjunta marxaladda jidha iyo wacyiga jira ka turjunta, ee inayan noqon mid cid garabka saadha cidna ka tagta inayan noqon. Saxaafaddu waa inay mar walba ka shaqayso, maadaama ay saxaafaddu ay saxafiyiintu ay yihiin dad waliba dhalinyaro ah oo muwaadiniin ay yihiin, mustaqbalkooda iyo iftiinkooda inay ka shaqeeyaan iyo horumarka, amniga, wanaagga inay ka shaqeeyaan oo ayan tebin wax dhibaato u keenaya mar walba saxaafaddu ay keenin. Qodobka labaad, xilli waxaanu ku jirnaa maaragtay doorashooyin Puntland ay ka jiraan, musharaxiin tiro badan ay imaanayso. Puntland waxay leedahay xilligan oo kale cadow aad iyo aad u tiro badan bay leedahay oo is yidhaahda waxaad ka faa'iidaysataa xilliga kala guurka iyo xilliga doorashooyinku jiraan. Marka waxaan rabnaa dadkaa raba inay xilligaa ka faa'iidaystaan inayan saxaafaddu u fududayn qaabkay uga faa'iidaysan lahayd, ee saxaafaddu ay ka hadasho in dadka laga wacyigeliyo amniga in laga shaqeeyo, horumarka in laga shaqeeyo, musharaxiinta in la soo dhoweeyo, ee cid walba oo imaanaysa gacmo furan lagu soo dhoweeyo, cidna aan garabka la saarin, cidna maaragtay aan laga fogaan baa la rabaa saxafiyiinta la rabaa. Waxaa la kale oo saxafiyiinta la rabaa inay bulshada ku wacyigeliso amniga in laga wada qayb qaato, oo iyagu lambar one saxaafaddu ay amniga ka qayb qaadato. Halkan hadda howl aad iyo aad u qurux badan baynu ku jirnaa, innagoo dhan waa soo labisanay, qof walba gurigiisii nabad buu saaka uga yimi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax lagu faano. Laakiin qofku isagoo sidaasa haddana hadduu ka sheekeeyo wax maaragtay dhibaato dadka u keenaya, oo qofka hadda garawa jooga wixii loo sheego wax badan buu ka ogaan karaa wixii beenka ah. Laakiin saxaafaddu ama telefishinku ama Facebooka waxa la geliyo beriga fog ama America ama adduunka meesha ugu sarraysa baa qofkaasu warkaasu ku dhacaya, umana jeedo. Waxaa marka laga yaabaa warkaa aad sida qaldan u tabisay dad badan qalbadooda inuu xanuun gaarsiiyo, oo maaragtay mar walba ka fakeraya dhulkooda horumarkoosa ka fakeraya, nabadda ka fakeraya, Puntland ama Soomaaliya inay meel fiican gaadha ka fakeraya. Haddii adigu meeshii joogay aad tashuush ku fadhid, markaas uusan meeshii isagu uusan u jeedin, waxay noqonaysaa arrintaasu dee arrin dhibaato ummadda Soomaaliyeedna u keenaysa, dadka reer Puntlandna u keenaysa. Waa aragtayoo hadal khaldan haddii la yidhaahdo Facebooka haddaa geshid ama qof baa telefoon kugula soo hadlaya, markii Puntland dhexdeeda qof wax qaldan ka hadlo ma seexan karaysid. Waxaa la qoray arrintaas see u dhacday, maxaa ka jira arrinkaasaa la yidhi, sidaas oo kale. Sidaa mataal yar haddaan ka soo qaado oo kale, xalay oo kale madaxweyne ku-xigeenka oo soo saaray la yidhi guddi khilaafaad buu soo saaray oo kale. Xalay telefoonadayada waxaa laga yaabaa inaanaan ka seexan oo mar walba dadka ay leeyihiin arrintan labadan maxay yihiin, guddiyo lasoo kala saaray, madaxweyne guddi khilaafaad buu soo saaray, madaxweyne ku-xigeenkana guddi khilaafaad buu soo saaray. Dadkii sharcigii garan mayaan. Horta yaa mandate waxa kan u leh inuu soo saaro, yaase mandate u lahayn waxaan inuu soo saaro? Puntland dowlad waxa weeye 20 jirsate weeye, maamul 20 jirsade weeye. Cid baa mandate-ka inay guddiga khilaafaadka soo saarta mandate u leh oo dastuurku u ogol yahay. Markii ay la tashato ciddii dastuurku u ogol yahay inay la tashato, ciddii marka aan markaa mandate u lahayn haddii ay iyadu waraaqo qodho in dadka lagu wareeriyo ama dadkii lagu tashuusho ama dadka ay dhibaato u geysato, meeshaas ma noqonaysa. Waa in la yidhaahdo in dastuurka ama sharciga dib loogu laabto ama dadka sharciga yaqaan la weydiiyo baa ka habboon, oo la yidhaahdo sharciga waxaan muxuu ka qabaa, iyadoo dadkii tashuush lagu furin oo ummaddii tashuush dhexdeedii la gelin baa la rabaa. Qodobka kale oo aan matalan rabo inaan sheego waxaa ka mid ah musharaxiinta oo kale. Anuu hadda xilkan intaan iska bedelo musharax baan noqon karaa, laakiin goormaan candidate saxa noqonaya? Cabdi Xirsi tabeella waa xiran karaa, musharaxna waan oran karaa, laakiin goortaan noqonaya waa markaan isdiiwaan geliyo oo shahaado qaato oo lacagta layga qaado, layga diiwaan geliyo. Xilligaasaan Candidate saxa noqonaya. Inta ka horeysa nin sheegtay baa noqonaya oo tabeelo dhegsaday baa noqonaya laftigeed. Dadkii waxaa la rabaa sharcigii in sharciga mar walba sharciga qofku markii wax la sheego qofku inuu yidhaahdo dhinaca sharciga inuu u noqdo oo sharcigu muxuu waxaan ka qabaa yidhaahdo. Dowladda Puntland 20 sane jidhay, golayaal kala gedisan bay leedahay, golaha xeerdejintay leedahay, golaha fulintay leedahay, ee maxaan kuu sheegaa, golaha waxay leedahay sharciga sharcigay leedahay, nidaam dhisan weeye. Haddii doorasho la gelaya nidaam dhisan baa lagu gelayaa. Qofkii ku guulaysta wuxuu rabaa nidaam dhisan oo dowli inuu la wareego. Khalkhal Puntland inay gasho lama rabo, oo dowlad haddeer doorashada ay ugu hortay maaha. Ilaa iyo madaxweynihii shanaad baa la rabaa in hadda la doorto. Waddadaa dheer baynu soo marnay. Marka dadka waxaa la rabaa qofkii wax tabinaya inuu u tabiyo waxa kale Puntland waxa ku cusub inayan ahayn. Intaasoo madaxweyne inay soo bedeshay, inay qaangaar tahay, inay ciidamo ku filan leedahay, inay local government iyo dowladaha hoose lasoo doorto, inay intaasoo maaragtay howlood ay leedahay oo nidaam jira ay tahay, ayaan ahayn wax maaragtay hadba la iska rarari karo ama guruub rari karo ama nin rari karo inayan ahayn. Horta waa inaynu innagoo dhan ku fikirno. Qodobka kaloo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, ciddii Ilaahay xaq uga dhigo ama calaf ku leh ayaa madaxweyne Puntland ka noqonaysa. Qof aan anigu jecelahayna maaha, qof qof jecel yahayna maaha. Dadkan halkan bulshada ah oo reer Puntland codkooda waxay ku doortaan ma laha. 66 qof baa wax dooranaysa, oo 66-daa qof ee ku yimi qabiil ku yimi oo gobol ku yimi oo nabadoon iyo maxaan kuu sheegay isib soo saxiixay ee guddi khilaafaad oo kala saarana loo sameynaya. Laakiin inteena kale waxaan rabnaa wanaagga guud inaan ka shaqayno, soo dhoweynta inaynu ka shaqayno, amniga inaynu ka shaqayno, jawiga inaynu u hagaajino, kulligeen inaynu ka midaysana ciddii soo baxaysa jawi nabad qaba oo caafimaad qaba inay ku soo baxdo, laakiin aynaan hadba maaragtay meel u yaacin. Waa waxyaalaha laynaga rabo, gaar ahaan laga rabo saxafiyiinta laga rabo wey. Saxafiyiintu iyagaa dadka wax u tabinaya, iyagaa dadka dhagahooda iyo indhahooda wax gaarsiinaya. Marka mar walba akhlaaqiyaadka iyo ummadda maaragtay sharafteeda inaynu ilaalinaan rabnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa saxafiyiinta. Dad aad iyo aad aqoon leh baa ku buuxa, dad waxaa ka buuxa muwaadiniina ka buuxa, dad dhallinyaraha baa tihiin oo mustaqbalka dhallinyaradaa leh. Dhallinyaradu waa inay mustaqbalkeeda iyadu ilaashato. In qof kaga cayaar maarata mustaqbalka dhallinyarada maaha, sababta qofka mustaqbalka leh wuxuu uga qiimo badan yahay anigoo kale. Sababta aniga waxaa weeye hadda nin weyn baanahay, waqtigaygii badanaa waan soo qaatay, laakiin intiinaan iyo inta la midkaa oo 70% mustaqbalkoodu waa u bilow. Waxaa la rabaa marka inaa iga lexla jeclo badnaataan idinku, aniga inaa idinku iga lexla jeclo badnaataan mustaqbalkiina oo aad xilligiinniya oo jawi aad maarata wax ku barataan, jawi aad ku shaqaysataan, jawi aad hooyooyin ku noqotaan, jawi aad madax ku noqotaan, idinku inaa maaragtay aad ka shaqaysaan baa la rabaa. Laakiinse jawiga xilliga haddii idinku aad ku cayaadhaan, dee qof isagu geedku saarnaa goynaya buu qofku noqonayaa. Aad iyo aad baan seminaarka usoo dhaweynayaa, ururka MAAB iyo saxafiyiintana waan soo dhaweynayaa. Waxaana idiin rajaynayaa khayr baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baan anigu runtii intaan wasaaradda joogay waa joogaa ma waa joogaane, saxafiyiintana aad baan isugu dhownaa, annaga waa u doodnaa. Haddeer waxa weeye hay'adaha noo yimaada waxa ugu badan oo aan kala hadalno waxaa ka mid ah saxafiyiintu inay waxbarasho hesho, inay siminaar hesho, inay aqoon kororsi hesho, in maaragtay maalgeliyo baanu mar walba anagu ku doodnaan. Runtiina waa mas-uuliyadayadii weeye, qofka mas-uuliyaddiisa inuu qaato isagaa laga rabaa. Aynuna wada shaqayno, dadkeennana aan u shaqayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.